2010-kii markii ciidamadeedu ay soo galeen xadbeenaadka Dhobley ilaa maanta waxay aragtay in Soomaalida kasii jeedo oo ay muxuu ahaa waxaysan malaysanayn bay baray aragtay. Aniga waxay ila tahay arrintaas Kenya Ilaahay baa arrin ka wada. Kenya 60 sane waxay ku daaqaysay muxuu ahaa dulmi dadka Soomaaliyeed ee gobolka NFD ku nool oo Ingiriisku ku wareejiyey iyo dhulka intaa la eg oo hadda iyadoo ay ku tilmaanto North Eastern Kenya. Haddana muddo 10 sano ku dhowey dulmi kale ku waday gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxay Soomaalidu tiraahdaa miidaami dhagamale haddii meelka dhawaaqayo. Kenya waxaan u malaynayaa maanta inay khatar ku jirto. Waxaa kaloo la yidhaha ceesaantii malageed galaa madax shabeel bay leefleeftaa. Etoobiya oo adag tihiin oo dowlad Kenya ka xoog badana oo ka dad badan oo ka ciidan badan, halkan 2006-dii dhammaadkeediiba soo gashay, waxay hooggii halaagii kala noqotayna waad ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka daran 8-dii February 2017-kii 3 daqiiqo anigu aan hadlay shirkii lagu dooranayey madaxweynaha lagu dooranayay ayaa ciidankii xoogga badnaayo Tigreegu ku baaba'een dowladda Etoobiya. Maalintaas siday hoos ugu noqdeen maanta waxa Etoobiya ka dhexdhacaya waad ogtihiin. Kenya u daahi mayno. Kenya waxaa ku filan hal birigeedoo Gorgora, hal guto Gorgora iyo hal guto Danaba iyo hal guto gabdhaha Soomaaliyeed. Mana ahan waxa aan sheegayaa iska faan iyo bahalkii maaha, boodhaadhi maaha, waa run. Buuggeedii waa buuxsamay. Waxaan rajaynayaa in wixii hore ku maqnaana ay soo noqdaan. Muxuu ahaa iyaduna hadda hubka ay meeshaa keentay, ciidankay keentay inaanu ka furanno. Etoobiya waxay ilowsanta, Kenya waxay ilowsan tahay inaanu nahay dhashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano Ingiriis la dirirahayay oo aan calanka Ingiriisku qoraxdiisu ka dhicin adduunka. Kow, waxay kaloo hilmaansan tahay inaanu qarniga 15aad Imaam Axmed Gurey, qabaa'il annagoo ah aan dowlad lahayn oo ciidan lahayn, inaanu ilaa Gondor iyo Goojaan qabsanay. Christopher ninkii la oran jiray duulaankii xamladii saliibiga ahayd oo masiixiga ahayd, kirishtaanka ahayd ee markaa ay hogaaminaysay dowladda Bortugiisku, Christopher da Gama, Vasco da Gama wiilkiisii baa waday ciidankii Axmed Gurey baa dilay. Waxayna sababtu ahayd Etoobiya boqor Tigreeyaa qabsaday. Markuu qabsadayna dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya soo galay, dadkii Soomaaliyeed buu laayey, caruur, naago, dadkii buu silic duliyeeyey. Markaasaa Soomaalidu kacdoo israacday. Marka hore Soomaalidu qabaa'il bay ahayn, dhexdooda ka dirirahayeen, sida hadda leeyahay oo kale bay ahayd oo qabaa'il isdiriray iyo dad dhibarka isu jeediyey. Annaga waxay noo tahay bishaaro, waa mare waana midaynaysaa. Muxuu ahaa weliba raggaas hadda aan tilmaamayo oo haddii Alla ku ron yahay Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sheekh Xasan Barsane iyo haddii Alla ku ron yahay halgankii Biyomaalka Talyaaniga ay kula dirireen iyo muxuu ahaa Maxamuud Xarbi iyo oo Faransiiska la diriray, muxuu ahaa nimankii sugaanleyda ahay oo dadka kicin jiray, muxuu ahaa Xaaji Aadan Afqalooc iyo Timcadde iyo dadkaas warasadiisii baana oo weliba maanta casri joogo, technology haysta. Muxuu ahaa waad ogtihiinoo dad badan oo Soomaaliya oo dhowr milyan ah dibadda jira, dad badan baa jaamacado waaweyn ka baxay. Muxuu ahaa hubka casrigaa iyo alaabtan hadda lagu diro technology ciidan ba aadan arkayn, drone iyo wixii la mid ah soo bartay. Soomaalidu waa kala daadsan tahay, way israacaysaa, taasina annaga danbay noo tahay. Kenya ha timaado, waxay haysataan ka furanaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo degan gobolkaas NFD na Way kacahayaan, waana kacsan yihiin. Dhibta loo geystana waad ogtihiin. Ayagana shiftay u bixiyeen ama shufti, annagana argagixisay noo bixiyeen.
Waan gartay.
Soo maha? Marka inay muxuu ahaa arrimahaas waa ku cibro qaadan waayeen. 93-dii oo hal jifa halkan kula dirirtay ciidamadii Admiraal Howe watay oo beerka dadka kala bixi jiray oo Green Beret iyo magacyay lahaayeen mogta commandoska ahaa, iyo kuwii Etoobiya oo Xamar qabsaday oo iyaguna special forceska ahaa, wixii ku dhacay wax ka daran baa ku dhacay Kenya.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda. Tallaabadaas muxuu noqon karaa?
Tallaabadaas waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed baa israacaya. Intaan sheegayay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed baa israacaysa. Kenya dabadaa lagaga dhacayaa, waxay wataanna qaniimo aan ka furanay noqonayaan. Dalka Soomaaliyeed ee Ingiriisku ku wareejiyana waa xoroobaya. Ha ku bishaaraysteen reer NFD, xorriyaddoodii baa usoo dhow.
Waan gartay.
Waana u baaqayaa, baaq baan halkaan uga jeedinayaa inay hubka qaataan. Annaguna diyaar baana, annagaa ku bilaabayna, ayaguna dhabarka ha kaga dhufteen.
Xal aan dagaal ahayn ma la heli karaa isla?
Maya, ma jiro. Kenya wax Kenya fiiri, Kenya waa doqomo. Wax badan baanu u samraynay, wax badan baa loo samraayay, garan waaye, soo maaha? Marka doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana iyada lafteeda ku dhufo weye. Waxaan ku yidhi Etoobiya naga quusatay oo hadda uun Ilaahay iyadii isku jeediyey oo aanu dabada kaga dhacnay oo aan jebinay. Kenya halkee joogtaa? Etoobiya ilaa shan dowladood bay hadda noqonaysaa. Kenyana intoo kale Kukuya dowlad bay noqonaysaa, Kalenjin dowlad bay noqonayaan. Dalka Soomaaliyed waa ka soo go'aya, waana arki doontaa. This is my vision. Waxa weeye waxaan sameynaya habeen dhaweyd arrintan markay dhacday, yaan jadwal la yidhaahdo SWOT analysis baan sameeyey. Kenya maxaan dheerrahay, maxaysena dheertahay? Dhowr iyo toban factor ama caamil oo Kenya aysan lahayn baa leenahay. Maqlaysaa? Intaasaan dheer. Ayagu waxayna dheer yihiin oo keliya reer galbeed oo gacan siinaya, iyagoo hadda dowlad isku toosan haysta. Laakiin annagu waxaan dheernahay shacab dagaalyahana, shacab haddii cadow soo weeraro iyagu inta midooba oo dagaalkoodii daaya isku duuma, shacab 30-kii sanoo lasoo dhaafay rag iyo dumarba ay qoryana haystaan, dagaalyahana yihiin, shacab aan cunno dibadda uga baahnayn oo geel iyo ari iyo lo bal kalluun iyo intaan la gaarin jilaabtii badda intaan la gaarin, shacab aan xabadda ka gaban. Maqlaysaa? Shacab qadiyadiisu xaq tahay, laakiin xaq maana iyadaa duulaana mogta. Marka anu waxaan u malaynayaa in muxuu ahaa laysku dayay wax kasta. Maxkamad baa la tegay caalamiga oo nimankan baddooda u dhaafaa la yidhi, waa diideen. War nimankan dalkooda u daaya, waa diideen. Hadda ka hor dadkaas NFD degan afti baa laga qaaday, 98% waxay yidhahdeen dalka walaalaha ayaan raacaynaa, waa laga diiday. Waxaan ogahay dowladda Ingiriisku waagaas in dhowr wasiir iyo dhowr xildhibaan iscasileen oo ay yidhaahdeen dimuqraadiyaddii baan meel kaga dhacnay. Dadkan afti bay bixiyeen inay walaalahood raacayaan, sow lama diidan? Dowladda Ingiriisku soo ma jebinin sharcigii iyo dimuqraadiyaddan kusoo dhaqmi jiray? Way iscasileen. Archiveska Ingiriiska taalla ka fiiri. Marka waxay u haysataa inaan tabar darannahay, laakiin sidaanaan ku xoog badanna.
Waan garta. Mustaqbalka muxuu noqon doonaa siladan labada?
Mustaqbalku haddii ay dhulka iyagana nooga baxdo, ammaana na siiso, dadka Soomaaliyeed oo ay shuftada u bixisay iyo kuway u bixisay argagixisada ka dayso, ayaga ayaa qaba trade balancega markii la yidhaahdo faa'iidaday qabaan waad ogtihiin. 100,000 oo qof ayaan dhaweyd, waxaan 20,000 maaha, kabacdi baan ogaaday 100,000 oo qof oo Kenyaatiga ka shaqeeya dalka.
Ugu dambeyntii marka
Ikaadi, xeryaha qaxootiga billions of dollars bay Kenya ku qaadataa. 50,000 oo qof baa ka shaqeysa oo Kenyaatiga. Dadka Soomaaliyeed oo waddankan inta arkay dalkoodii in weli wax ka jirjiraan maal gashaday ciiddaasi ka badan yihiin. Haddeer waa la socotaan wasiirkii maaliyadda oo Kenya maalin dhaweyd wuu sheegay, wuxuu yidhi annaga Soomaalida baa naga tagtay, 200,000 baa Turkiga aaday, qaar waxay aadeen muxuu ahaye dalkoodii bay aadeen, dhaqaalaha iyaga hoos buu u dhacay. Budgetka sanadka soo socda ma hayno, miisaaniyadda sanadka soo socda. Bankruptcy waxa la yidhahdo, iflaas carabiga lagu yidhaahdo, baa Kenya hadda madaxa la gashay. Maxay ku dagaalantaaba? Maxay ku cuntaa? Maxay ka nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Waxaa weeye warka aan sheegahayo wuxuu ku jiraa public domain weeye, wuxuu ku jiraa internetka, meel buu ku jiraa, ka akhrista.
Isagoo baarlamaanka hortiisa kale anagu waxaan hayaa ma jiraan haddaan wasiirka maaliyadda ahay, Minister of Finance.
Waan gartay. Casuumaadda madaxweynaha Kenya u fidiyey madaxweynaha Somaliland maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay weerar qaawan oo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Somaliland Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay, waana ogyihiin. Muuse Biixi iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waxaa u socday wadahadal. Addis Ababa lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay, wadahadal baa socda. Waxyaalaha dhacay oo ay sheeganay oo muxuu ahaa dhibaatooyinkii hore usoo dhaco taariikhiga ahaa in laga wada hadlo, dabeedna ay dadka Soomaaliyeed waa mid. Waad og tahayoo xildhibaanada gobollada waqooyi halkaanay joogaan, soo maha? Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya midnimadeedu waxay la mid tahay iyagoo inta Soomaaliya kusoo duulay qabsaday qeyb Soomaaliya ka mid a, inta kalena usoo socda. Taasay la mid tahay. Weerar weeye. In hadda laga aamusnaado aan ciidan iyo weerar laga horgeyn baaba waxay tahay shido hor leh. Ma loo baahna. Meeshay yimaadeen in lagu weeraro wey, laska dhiciyo Kenyaatiga.
Waan gartay.
Waxaanu naqaanba inaan rag iska dhicin baan naqaana, adeer.
Waan gartay.
Annagana daawey noota oo dagaalkan belada ah oo dhexdeenna ah oo iska socda baa dhammaanaya.
Waan gartay. Marka usoo laabano arrimaha gudaha, dabcan xisbigaaga wuxuu wada waan waan oo aad sheegtay inaad u fidinayso midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka si wada ogol ah ama xal loogu gaaro doorashada. Intee marsiinaysaa?
Horta ayaantii halkaan ahayd meeshaan kaga dhawaaqay, laakiin dadaal baan sameynay oo waxaanu dad badan baan noqonay. Maaha xisbiga keliya hadda, maaha xisbigaa bilaabay, laakiin guddoomiyaha ururka haweenka iyo madaxda ururka haweenka waa nala qaateen arrintaas, waa nagala qayb galeen. Waxaa nagala qayb galay odayaal dhaqameedyo iyo kaab qabiilo, nabadoonno. Waxaa nagala qayb galay dhalinyarada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka dhalinyarada. Waxaa nagala qayb galay aqoon-yahano. Waxaanu aragnay muxuu ahaa madasha musharaxiinta madaxweynaha waa aragnay, waa la fadhiisanay. Intii ay noo sheegeen waa ka soo qoray, waa ka dhegeysanay. Annagu maadaama aan dhexdhexaad nahay, dhinacna aanaan ahayn, waxaan rabnaa dhinaca kalena inaan aragno oo dowladda ah. Waxaan dalabnay inaanu madaxweynaha aragno. Nasiib daro, ra-iisul wasaarihii baa horta wuxuu aaday gobollada dhexe. Marka isaga waa sugaynaa inuu ka yimaado, oo dee ra-iisul wasaaruhu waa madaxa xukuumadda weeye. Isaga iyo madaxweynahaba inaan isu maro baan rabnaa, waana sugaynaa. Muxuu ahaa dalabkiina waa u dir, way ka warqabaan. Marka waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa labaduba inayna arkaan oo aanu u gudbino muxuu ahaa concernka muxuu ahaa iyo cabashada madasha murashaxiinta madaxweynaha waa hordhigaynaa. Dabeedna dowladdu waxayna tiraahdo, ila waxa weeye moogta dhexdhexaadnimadu waa inaa labada dhinacba aragtaa. Markaas kabacdi wixii kaaga soo baxaa, haddii heshiis dhacana markaas la heshiisiiyo, haddii kaletana dee ummadda aan u sheegno waxyaalaha la isku khilaafsan yahay oo loo baahan yahay in laga heshiiyo.
Waan gartay. Marka ma kuu muuqataa in xal laga gaari doono doorashada?
Ha, waa laga gaaraya xal. Ma jiro xal kale in doorasho la aado maahane. Anigu tii aan rabay waxay ahayd midii qof iyo cod iyo xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeedba, laakiin duruuftii siyaasadeed oo muxuu ahaa baa khasabtay oo gobollada qaarkood waa tii halkan la isugu yimid, go-aan baa la wada gaaray. Go-aanka la gaaray wuxuu ahaa in doorasho dadban la aado, walow aniga doorasho dadban iyo dadka Soomaaliyeedba aysan u arkayn dan, haddana waxay dhaantaa muxuu ahaa dowlad la-aan bay dhaantaa. Waxaan se rajaynayaa in doorashada markii la aado qabiiladu ay soo doortaan dad u qalma dowladnimada Soomaaliyeed inay hogaamiyaan. Haddii kale dhibta weligan ka bixi mayno. Marka doorasho waa dhacaysa hadda la idmo, heshiisna waa imanaya. Dadkan dad Soomaaliya weeye, dad dan kale weeye dalka, dad doonaya inay muxuu ahaa dalka madax u noqdaan weeye. Marka muxuu ahaa wax allaale iyo wixii xal lagu gaari karo annaguna waa ka shaqaynaynaa, iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay u jilicsanaadaan danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, haddii aad tacsi dirayso, shaloo la socotay in musiiba ka dhacday magaalada Galkacyo.
Tacsi baan u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaanu qaadir ahaa caafiyo, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Muxuu ahaa dhiigbax weeye, saraakiil waaweyn oo macno kale dalkaa ku dhimatay.
Qof walbaa macnuu leeyahay, laakiin iyagu dad dalka usoo halgamay, haddana shaqo waday bay ahaayeen. Ilaahay subxaanu qaadir ah waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaanka siiyo. Waxa kan iska socda oo belada ah oo uun dagaalkan dhiigbaxaana in la joojiyo oo dadku ay wada hadlaan. Iyada laftigeeda annagu haddaanu xisbiga Garsoor nahay, aragti baan ka leenahay, meelo badan baan la xiriiray dowladda iyo Shabaab in wada hadal u furmo. Dadku xataa iyagoo dirirahaya wada hadlaan. Dowlado qumbula durriya isla dhacaya wada hadal bilaabay. Waad ogtihiin oo Afghanistan hadda muxuu ahaa waxaa ka dhacay heshiis baa ka dhacay Dalabaanka iyo dowladdii muxuu ahaa Afghanistan, Maraykanku dhexdhexaadiyey. Marka dee bahalla maaha dadkan dad Soomaaliya weeye. Waxaa dhimanaya labada dhinacba waa Soomaali. Marka qaraxyadan iyo shidadan iyo dilkan iska socdo oo aan jihada lahayn, waxaan doonaynaa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Iyagana waa la laayaa, iyaguna waxbay laayaan. Marka in wadahadal la furo oo enough is enough, yani kafaaya, intaas ka badan ma wadi karo dagaal, mogtahay.
Laakiin dowladda dhowr jeer waxay dhahday Al-Shabaab usoo diyaargarooba wada hadal, dowladdiina Wuu bisil yihiin.
Fiiri, waxa Anaa kuu sheegaya.
Haye.
May, waa la bislaanayaa. Waxaa loo bislaanayaa cid laba ku lunanaysaa ma jirto, cid laba ku lunanaysaa ma jirto. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqday, laakiin ficil ahaan aan cid dhexdhexaada la samayn. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan xisbigaan nahay iyo wixii Soomaaliya oo nala qabanaya shaqadaas, shaqadaa inaan qabanno, wada hadal la galo, xabad joojin lagu dhawaaqo muddo 6 bilooda kabacdina markaas wadahadalladaas wixii ka soo baxa la arko. Dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, khasaaray nagu tahay inay iyaguna wax dilaan, annaguna aan dillo. Muxuu ahaa, in caqligu soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Dalkii cadow baa hadda kusoo fool leh dibadda ah, in arrintaa la tixgeliyaa loo baahan yahay. Taasi inay Soomaali midaysaa la rabaa, sidaan dayto sheegayba. Annagu haddaanu nahay xisbigan, waxaanu heshiisiinay laba beelood oo ku dagaalamaya Kismaayo, waad ogeyd, dhowr bilood ka hor. Annagaa isugu yeeray khiyaartoodii iyo suldaamadoodii iyo odayaashoodii. Nasiib wanaag, jimcaan ku dhawaaqanay, sabtidiina dagaalkii waa dagaal weyn buuna ahay oo dad badan ku dhinteen. Waxaanu ka qayb galnay oo qayb weyn ka qaadanay dib u heshiisiinta ka dhacday gobolka Mudug oo muxuu ahayto beelaha halkaas ku nool welina waa wadnaa. Galmudug baan wadnaa, muxuu ahaa, waxaan wadnaa awal galbeed Mudug bay ahayd, meesha la yidhaahdo qorax kasoo bax Mudug waa wadnaa. Muxuu ahaa, waxaan diyaar u nahay inaan wax allaale iyo wixii Soomaali isu keenaya aan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay xataa inaanu meesha dowladaha shisheeye lagu shirhayo inaanu, haddii Alle ku ron yahay, maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe inaan dhexdhexaadin xataa diyaar baanu nahay, oo Soomaalinimo iyo carab Soomaali lagu wada hadlay iyadoo aan ajnabi lagu dhex jirin. Maqlaysaa? Soomaalidu markay iyagu wada hadlaysay runta isu sheegaan, laakiin markii loo kala turjumayo, soo sheekadii ma aadan maqan labadii odayoo waagii Talyaanigii gaal u tegayo, marka waxay ku heshiiyeen inay been u sheegaan. Markay ka soo noqdeen baa mid beentii kii kale u sheegay. Markaasuu yiri, "Waraadhe, ma warkayn beentaa gaalada u sheegay baan u sheegaynay baa aniga ii sheegaysa." Soomaalidu markay iyagu wada hadlahayaan runta isu sheegaan, laakiin markii ay ajnabi la joogaan runta isuma sheegaan. Waayo dee afka lagu wada hadlahayo xataa afkoodii maaha, moogta biyo sacbadaada looga dhargaa. Markii la wada hadlahayo waa lasoo eed sheeganaya, wixii dhacay baa la sheegaya, wixii gar ah, wixii jid ah, wixii aan jid ahayn waa la kala saaraya. Xeerbeeg baan leenahay. Marka meel kasta oo Soomaaliya dhib iyo dagaal ka haysto, annaku haddaanu nahay xisbiga Garsoor, muhim nooma aha annagu inaan kursi ku fadhiisano oo ku warwareegno iyadoo dadka Soomaaliya isleynayo. Annaga waxaa muhim noo ah dalka Soomaaliya in nabad ka dhacdo. Nabadaasaana deeqaysa, sidii roob jir oo dalkao dhan ka da'ay bay noqonaysaa nabadiyo dowladnimadu. Taasaanu ka shaqaynayna haddii Alla
Waan gartay, laakiin waxa sahlan maahan, soo maahan, in Al-Shabaab ay aqbalaan wada hadal?
Wax kasta oo laysku dayaa waa sahlan yihiin. Haddaadan isku dayin bay, markaadan isku dayin bay adag yihiin.
Hore.
Ingiriiska wuxuu ku maahmaahaa, "When there is a will, there is a way." Waxaa wax ka weyn baa la xaliyaa. Dad ehel oo walaala ah oo waxay ku dirarayaan aysan macno lahayn, dhexdhexaadintooda waa simple, waa la heshiisiin karaa. Yani Kismaayo 100 iyo googo baa isaga dhintay dadkaan kuu sheegay, dhiiggii baa qoyanaa.
Laakiin tan waxay ugu duwan tahay waa urur diimeed.
Markaanu Oo de annagu magaalana kulli soo muslim lama wada ah. Waxa weeye dadku dad wada dhashay weeye. Tiirarka naga dhexeeyana tiirar waaweyn oo aan qiimayn oo tiirarka Ilaahay sameeyey oo asliga ah weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaad ku garanaysaa Wadamada Afrikaanka ah oo Ingiriisku gumaystay ama Talyaan ama Maraykanku, waxaan leeyahay Faransiisku gumaystay ama Portugiis gumaystay, waxay isku afgartaan ilaa hadda afkii ajnabiga. Annagu boqolaalka sano kuwii la gumaysanayo Etoobiya haysatay iyo Kenya, afkayaga baan ku wada hadalnaa, salaadayada baan wada tukanaa, makaan u wada jeensanaa, qur-aankii baan wada dhiganaa. Caawa haddaa halkaan inta ku lugeysid ilaa Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Diridhaba socotid, uma baahnid sahay. Halkaan ilaa Gaaris haddaa socotidna sahay uma baahnid. Halkaan ilaa Jabuuti haddaa socotidna sahay uma baahnid. Nalama soo dhexgeli karo because tiirarka naga dhexeeya ma aynaan fahmin annagu. Tiirarka naga dhexeeya waa min suncillaah, tiirar Ilaahay sameeyey weeye. Nation baa nahay, umma. Ummadu Ilaah baa sameeyey ummadda. Nationka waa ka duwan yahay, marka lama jijibin karo. Nationka waa kufi karaa, waa kici karaa. Stateku waa dawla, waxaa lagu yidhahdo afka Carabiga. Dad aan shaqo isku lahayn sida Etoobiya iyo Kenya oo kale baa ku heshiiya, duruuf bay ku samaysantaa, duruufna waa ku baaba'daa sida hadda socotaba. Maqlaysaa? Annagu ma baabi'i karo. Annagu Ilaah baana sameeyey, Ilahay wax walbuu sameeyey, laakiin nationku waa min sunci illaah, statekuna waa min sunci linsaan. Insaan baa sameeyey. Man made iyo God made baan kalena. Annaka aan diriro aan weli fiiri, Soomaalidu ilaa aamanu waa diriraysa, dayrtay diriraan guga heshiiyaan. Reer baadiyuhu saasay ahaayeen, haddeer weli waa sidii. Marka waxay u baahan tahay in lagu dhiirado wada hadalka, in la dhex galo oo aan laga baqin, oo laakiin si practical loo galo, si practicala loo galo, oo dad dhexdhexaada oo markaas aan loo arkayn inay labada dhinac yihiin ay galaan. Maqlaysaa? Waxaan qabaa in laga jiba keeni karo si sahlan weliba. Maalinta taasi dhammaatana ummadda Soomaaliyeed way israacaysaa.
Waan gartay, xildhibaan. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab dowladdu waxay ka aaminsan tahay inay yihiin dad gaalo ah. Marka iyadoo taas jirto,
Maxay ka aaminsan tahay dowladdu?
Gaalay ka aaminsan yihiin.
Ma dowladdaa gaala aaminsan mise iyaga?
Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin inay gaalada dagaalamaan.
Al-Shabaab waa ogyihiin inaan Soomaali nahay oo Muslim nahay oo walaalahood iyo ilma adeertood iyo aabbayaashood hooyadood nahay. Fikirku dee ma og tahay, anigu Shabaab ma dhex tegin, kamana warqabo, laakiin waxaan ogahay in dad Soomaaliya ay yihiin. Mar ajnabi ku dhex jirjiray waa jireen, lakiin hadda ajnabi male. In Soomaalida iyo dowladduna Soomaali tahay, kulligayana millat alislaam baan haysanaa, weliba Suniyiin baana, weliba Shaaficiye baana, madaahibta Shaaficiyadaan u badanna haddaan Soomaalina, wada dhaladna waana. Yani waxaa laga yaabaa aniga walaalkay inuu Shabaab yahay mathalan, wiil iyo aabbihiis inuu midna dowladda ku jiro, midna Shabaab yahay. Simple. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman intay soo fariistaan inay isafgartaan. War maxaan gaal ku ahay? Ii sheeg. Waa shahaadanaya, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, adiguna intaad samaysaa. Anuu marka waxaan haystaa Shabaabku xujadooda ugu weyn inay tahay gaalaad la heshiiseen oo dalka keenteen ee gaalada ka saara, soo ma? Taasay qabaan. Ninka gaala la heshiiyaan waa gaal. Marka halkaasi ka bilaabeen, soo ma? Waxaanu ka dhaadhicinaynaa, u sheegaynaa oo muxuu ahaa iyaga iyo dowladda markaan dhexdhexaadinayno labaduba inay Muslim yihiin, isdhaleen, ehel yihiin, isku khasban yihiin, soo ma garan? Anigu waa ku dhiiranayaa, xisbigayguna waa ku dhiiranayaan dhexdhexaadin cid kasta oo Soomaaliya oo shido iyo dagaal ka dhexayso inaanu dhexdhexaadino, haddaan rabno aan ku dhimanno.
Sidee lagula xiriiri karaa marka?
Maxaa dhacay? Soo dalka ma joogaan?
Sidee lagula xiriiri?
Aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo walaalahood baa jooga. Maxaa dhacay? Ayagu ma dad geesalehba, ma dhulbahallaha?
May, dad hoggaan leh waa sida dowladda oo kale.
Okaada de hoggaankooda lala xiriiraya. Waaba arrinta sahlanba. Markay dadku hoggaan leeyihiin ee aysan ummad firiirsan ahayn, waa sahlantaasi loola hadlo. Hoggaanka dowladda iyo hoggaankooda lala hadlaya. Waxaan leeyahay kama bixi karno, dhexdeennaan ku dhimana haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay. Waxaan doonaynaa ili maalin walba qarax baa dhaca, waad ogta, maalin walba iyaga diyaaradaha lagu weeraraa drone ah. Waxaan doonaynaa in la heshiiyo. Kelimatu shacab waa in la heshiiyaa, waa lagu khasban yahay. Fiiri, basaan kuu sheegaya, 91-kii markii halkan lagu kala baxay oo qabiiladu dirireen oo labada qabiiloo aad garanaysa dagaalkii noqday, waxaan bilaabay inaan labada meelood ka dhex shaqeeyo. Dadkii anigu aan ka soo jeeday qaar ka mid ah baa i colaystay oo waxay yidhahan USC buu u shaqeeyaa. Waxaan USC uma shaqeeyo, laakiin waxaan ogahay dadkan dhimanaya inay khasaare yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah inaa inta isu timaadaan, wada heshiisaan, dowlad dhisan doontaan baan ogahay baan, waana dhacday, soo ma?
Marka wataa saasoo kale wey, tanina waa kama duwana.